Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Soo dhawaada dhammaantiinba, rag iyo dumar meelaa ku sugantihiin. Qolihii barnaamijka marka hore la socday, waa qeybtii labaad dabcan, oo waa tii barnaamijku isagoo aynu ku guda jirno oo aynu ku wareysanaynay aqoon-yahan halgamaa Safiye Maxamed iyo aynu kaga hadlaynay guulaha qaranka usoo hoyday. Maasha Allah, ayaa xoogaa inaga yaro kala go-ay cilad yar oo dhacday daraaddeed. Markaa mar labaad baynu dib ugu noqonaynaa iyo maanta iyo maasha Allah. Waxaa kale oo aynu ka wareysan doonaa, saa la wada socotaanba, aqoon-yahan Safiya waa xubin ka mid a jabhadda xaqudirarka ee ONLF ee ka dagaalanta Ogaadeynaya ama qolaba se u taqaano Soomaali Galbeed, oo iyaguna maasha Allah ku faraxsan gobonimadu, waayo Soomaali dhammaanteedba, ama ONLF ha noqdaan oo Soomaalida Ogaadeynaya dagaalamaysa ha noqdaan, ama Soomaali oo dhan isku wada duuduub, guushoodu waxay ku jirtaa Soomaaliya oo mid noqota iyo dowladnimadoo soo noqota ayaa iyagana ay sharaftooda ugu jirtaa. Waxaana ay la yaaban yihiinba ururka ONLF Etoobiya oo maanta sii baaba-aysa inay Soomaaliya dhulkeedii la doonato oo weliba ay wax ugu sii daraysa Etoobiya maanta qasama. Xaaladahaas oo dhanna way nooga warrami doontaa insha Allahu tacaala aqoon-yahan Safiya. Hablaha Soomaaliyed ama dumarka Soomaaliyeed, maasha Allah, Allah raxmaanka hainoo daayo. Soo dhawaada Safiya, haddaad arkaysad halkaa, maasha Allah. Siduu Qur-aankuba sheegayba, tafaraaruqa Allaha raxmaanka ah baan jeclayn. Ummad isku mid ah oo isku luuqada oo isku af, isku dhaqana oo isku diina oo xidid iyo xigaal iyo qoys iyo qaraaba in la kala diro oo la kala fogeeyo, waa kii Allah raxmaanka qur-aankiisa ku lahaa: "Waxtasimu bixablillaahi jamiica walaa tafaraqu." Bar xadhigga Ilahay wada qabsado, ha kala tegina. Midnimaduna waa waxa dunida horumar ku gaadhay. Ninka dalkan idhaahda dunida Maraykanka idhaha super power ban dee maybe 51 states inuu yahay baa laga yaabaa. Wadajirkii horumar ku keenay. Tusaale ahaan, dalkan aan ku noolaya Faransiiska, dee waxaa ku nool bulsho fara badan oo kala duwan iyo ilaa macala anagayga u nahay nagu daraba. Waxaana filayaa in uu yahay dalka afraad ama ka shanaad ee Yurub ugu ballaaran, haddaana khaldanayn. Kolle ka koowaad Russia ahaa ayaan filayaa, ka ku-xigaana Ukraine maybe, ka saddexaad inuu yahay baan haddaana khaldanayn Spain, inuu ka afraad yahay. Bal waynu soo hubin doonaa insha Allahu tacaala. Oo Jarmal iyo waxaan ogay inuu kan yahay ka lixaad Sweden ahaa, ka shanaadna inuu Jarmal ahaa. Tusaale ahaan waa ka afraad. Waxaa ku nool madow baa ku nool, caddaan baa ku nool, dad Eeshiyaad oo fara badan oo Faransiis noqday baa ku nool, Carab baa ku nool Faransiisa. Waxay ogyihiin waa ka shanaad waa lahaa. Allah ya Ciise niyow, kii koobaad ee Russia, Ukraine, ka kalena halkaas adigu soo qori doonta. Spainna kolley waa dalalka ugu ballaaran oo ka saddexaad inuu yahay baan filaya. Marka walaalayaal, waxaas oo dhan waxay horumar ku gaadheen. Soomaalina qarnigii maxaan ku keenay? Talabaad, Soomaalida waa inay isweydiisaa markii walaal ee banaanbixii waxa ka hadhay insha Allahu tacaala waa loo ogolaaday banaanbixii ka dhacayay Minnesota, Maraykanka. Haakay Sweden malaa saddexaad, maasha Allah. 2 saacadood kadib xitaa pagekaygan insha Allahu tacaala si directia oo live oo toosa pagekan Future of Somalia waa kala socon doontaan insha Allahu tacaala. Adigu after 2 saacadood kadib, sorry, ayaa banaanbaxaas uu dhici doonaa, Maraykanka ka dhici doonaa. Marka walaal, kolley qof dumaraba halkaa. Walaal Maxamed Cali Guray, anigu Faransiiskan ku noolay walaal. Dabcan banaanbaxuna Maraykanku ka dhacayaa, laakiin pagekeynu meel kasta wuu joogaa, xaggaana wuu joogaayo insha Allahu tacaala waanan insha Allah waan la socon doonaa. Marka saa ula soco. Inantii kale weydiisay banaanbixii Duqbilow, walaal Duqbilow ma lahe, waa banaanbax Soomaaliyeed. Berberana cidi ma laha, reer gaara ma laha, qabiilna ma laha, qaranka Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Kolley banaanbaxa dadku waxay ku muujinayaan dareenkooda iyo inaanay Imaaraadka waxa la yidhaahdo aanu dalkeena dambaabin aanu lahayn. Waa Imaaraat down iyo shirkadooda lahda DP World. Dadka qaar baa xitaa waxay isweydiinayaan maanta muxuu madaxweynuhu Imaaraadka xidhiidhka ugu jiri waayo. Madaxweynuhu kolley wuxuu ku hadlayay af diblomaasi. Dadka qaar dee afka diblomaasiga marka lagu wada hadlayo si dad uu yidhi madaxweynuhu Shirkad iyo daltoona kuma xadgudbi karto dalka haddaanay ka haysanin ogolaansho ama aanay soo marin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalkana awood u leh iyo baarlamaanka Soomaaliya. Marka wuu ka hadlay, wuu sheegay. Kolley dadkan iyagu hal diidaysaa geeda ku xoqota mooyada Soomaalida tahdaa, dadka iyagu warxuma tashiilka iyo dhinaca had iyo jeer negativeka wax kasta iska istaaga, dhinac kaloo aan shaqo kaloo aan loo diranba ayay ka hadleen. Taa Boosaasna way ku daba jirtaa. Waxaanina wax xukuumaddeena ka horreeyo niman maafiya oo marka horeba Soomaalida cadowga dibaddaba dabadhilafkaa naga xunay ay sameeyeen bay. Taboos focuskan ledin Berbera weli may soo shaac bixin. Ta Boosaasa in la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Ethiopia percentageka kule waa waxyaabaan inta badan ka dagaalamaynay. Maasha Allah. Walaal, banaanbaxu de wuxuu ku saabsan yahay, waad weydiisay, mar labaad baan kugu soo celinaya Cabdiraxmaan, in dowladda lagu barbar istaago oo aanay raalli ka ahayn bulshada Soomaaliyeed in Imaaraadku dalkeena farageliyo. Intaasuu ku saabsan yahay, waana la socotaano DP World ee Imaaraadka laga leeyahay. Marka run laga hadlayo waa xaqiiq, waa shirkadda waxaa la yidhahdaa Dubai Port World, wax noocaas ay la yidhahdaa, Sultaan ba waxbaa ka marka dhiidana Dubaydoodaa soo gaabiyeen oo Dubayna dalkaasa. Kolley shirkad kastaaba dal horta, inkastoo shirkaduhu company yihiin oo ay yihiin dee laysan ay haystaan haddana. Halo, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynaa Future of Somalia waa sax soo ma?
Haa walaal, Future of Somalia waa pagekayga walaal, maasha Allah.
Okay, waa kugu soo celinaa, wax yar iga raali noqo insha Allahu tacaala si aad igu xirto qof insha Allah ilaahay.
Maya walaal, ma soo qof baan la ballansanahay oo dabcan dee barnaamijka markaanan ugu talagalin inaan dad soo qabto walaal, qof baan barnaamij gaar ay la daadihinayo oo waxaygu maaha walaal inaan ra'yi dhiibasho saasoo maaha, laakiin maan furin telefoonka. Aad baan kuu salaamaya walaal.
Insha Allah ayo walaalkay.
Mar kale haynoo hatay, shukran. Aqoon-yahan Safiya, haddaad imaqlaysid walaal, halkaa iigu soo qor. Maasha Allah. Dalka qof kastaba waajib baa ka saaran, qof kastooba bartaad joogtid dareenkaa ku muuji oo iska diid wixii dulinimaa. Dalkeenii maxaa naga keenay, dhalinyaroy? Weliba waxaan la hadlayaa dhalinyaradan, dadku waaweyn la hadli maayo. Kuwii dalkii naga dumiyey awal hore dalkii bay naga dumiyeen oo sharafteennii bay dumiyeen oo karaamadeenii bay dumiyeen. Inaguna qurbahan iyo qaxoontigan baynu wada qaxoonti midho ku noqono. Hadda inagu waxay doonayaan qarnigii 21aad, 2018-ka, inay dalkiiba wareejiyaanba. War dunidu maanta casri baa la maraya, ma shaqaynaysa waxaas. Ama aanu qurbo joogno ama aanu dalkii joognay, waanu ku mudaharaadaynaa, waanu diidnay baan leenahay, veto baan leenahay, ma ogolin, ogolaana mayno, wax dhacayana maaha, suurtagalna noqon mayso. Duniduna step by step baa laydinla socdaa, halkaas uun idinkuna kasoo qayliya. Weli qofku waxay weydiinayaan banaanbaxa madaadid. Walaal, banaanbaxu wuxuu ka dhacayaa meesha la yihahda Maraykan buu ka dhacayaa. Anigu waxaan tegi doonaa insha Allahu tacaala midka aanu ka qaban doono meesha la yidhaahdo Swiiska, oo dhinaca Swiiskan deganahay. Faransiiska wuu ballaadhan yahay insha Allahu tacaala, haddii Allah raxmaanka nagu simo. Walow maanta madaxweynuhuna uu ka hadlay, si fiican uga hadlay, waxaasuna wax dhacaya aanay ahayn, laakiin markasta waa loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inaad qarannimadiina iyo dowladnimadiina aada barbar istaagtaan. Ilaa hadda ma hayo Safiya. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waqtigii weli lama soo sheegin, laakiin waxaa laga rabaa inay dowladda Swiss ku ogolaanshaha bixiso. Kolley dunida system baa ka jira. Muqdisho oo kale dalkeena wayn la soconaa, weli lagama iclaamin. Halkaa xilligii la doona lagu qaban karaa, laakiin halkan waxaa loo marayaa procedure. Marka waqtigii weli maanaan oo xaqiiqa dan waxaan dan idin sheegaa waa been ku dhaha maalintaas u dhacaya insha Allahu tacaala. Waa lagu inkasta oo Imaaraadka laftigiisu saan wararka ku helayno uu soo dabacay, waxaana uu arkay Imaaraadku marka horeba raalli waxaan ka mahayna shirkadani shirkad in gaara afdubatay beed. Imaaraadku uu fadhiyey maalinta dhaweyto Carab League, Jaamacatul Carab, shirkii ka dhacay Qaahira, oo wakiil baa u fadhiyey, waxba kama odhan, waana iyaguna waa seexeen iyaga laftigooda. Markaa shirkadda yare tuugeysiga wadda, walaalayaal, arrinkoodu halna maaha, waxa maaha. Jabuuti baa tiis ka caydhisay, door alle ka caydhisay, meed qaylo dambe iyo buuq dambe ka maqashay meelahaasumay ka qayliyeen. Waxay idhahdeen ilan dal kasta isaga sovereigntigiisa iyo awooddiisa isagaa xaq leh. Waa kuwii ka yeeriyey isla markiiba. Allah mustacaan, waxay u yeedheenba Singapore.
Oo ay ku bedeleen DP World iyo maafiyadii. Marka maasha Allah, taasuna weyna daysay DP World faraqaad. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dabcan waxaan filayaa inayn Safiya aanay suurtagal ahayn xitaa inay comment nii soo qorto ma hayo, haddaanay commentadaasu dee iga dhex garin. Kolley commentiyada inta badan ma sii eeg eego. Okay, I will come insha Allah. Baalkaa waxay igu leeyahay waxaad try garaysaa inaad America timaadin. Inaan dalkii taga saaxiib igu soo duceeyo insha Allahu tacaala, oo aan dalkayga ka qayb qaadano oo nabad noo noq. Waana nabadba maasha Allah. Dowladnimadeedii iyo dalkaygii baan jecelahay. Dalkayga anagu marka horena maanaan dumin, mabaanaan ogeynba, waanu yarayna. Haddaanu maanta intaan leegnay aan leekaan lahayn, mabaanaan ogolaan balahayn dalkan laga dumiyeba. Ama dee kolley qadar bay ahayd, qadar uun bay iska ahayd, qadar u qaata. Anagu xiliyadan la isjiirjiidhayay raggii dalka duminaya, xitaa markay dalka duminayeen waxay lahayn waxbaanu saxaynaa bay lahayn, oo cadaalad baanu wax ku saxaynaa. Saxitaankoodu wuxuu noqday ilaa imika inaan kaba soo noqon boyniba. Safiya imika. Halo.
Alaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mujaahid sheeta.
Waa fiican Safiya, in yar iga raaliha, qof baa telefoonka iga soo garaacay. Haye walaal, maxaad barnaamij baan ku jiraa, ma lifekaad arkaysaa oo aad nagu darsan lahayd barnaamijka? Waxbaad nagu darsan lahayd mise si kale ay soo garaacday?
Maya, ma live baa ku jirtaa? My life anay mar waxaan rabay Boodari inaan lambarkiisa kaa qorto, wuu xanuunsan yahay maqlay.
Mar kalaan kuu qoraya insha Allahu tacala walaal. Hadda meel numberka kale igaga jiraa, mobilku igaga jiraa walaal. Allaha waanu caafimaad qabaa, wuu wanaagsan yahay maasha Allah.
Haye.
Soo dhawow Safiya, maasha Allah. Allah ya Ciise, koley muddan ku eegayey. Waxaan jeclaan lahaa halkii inaad inooga wadid oo arrimihii baad rabtay inaad ka hadashid Etoobiya iyo arrimaha noocaasa. Sheer gareya walaalayaal, billahi calaykum dhammaantiinba.
Horta waxaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiinhayaa, Etoobiya wax la dhaha ma jiro, waan lagu kala tegay magacaas.
Si fiican.
Qabiilkii ugu dambeeyey oo magaca Etoobiya taariikhiyan ku dheganaan jiray kuna ceeshi jiray Amxaaru ahaa, haddana firee Amxaara isagoo dhahayuu bannaan baxaa.
Si fiican.
Xukunka degdega oo TPLF ka jamhadda Tigreega ay soo rogtay, gobolka Oromiya iyo gobolka Amxaara labadaba waa laga diiday.
Sax.
Tigreegu hadda meesha keliya oo ay ka taliyaan waa Soomaaliya.
Absolute. Furta dhagaha, furta Soomaali.
Gobolka Ogaadeenya baadiyihiisa kama taliyaan oo jamhadda haysata.
Si fiican.
Magaalooyin kooban oo gobolka Ogaadeenya ka tirsan, magaalooyinka waaweyna iyo magaalooyinka Soomaaliya buu ka taliyaa.
Gobonimo.
Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo gobolka waqooyi degano, walaalayaalow, inaad dekadda iyo taariikhda iyo dhulkiina burburisaan, horta sida Soomaalida laysaga dhiciyo saas ma ahan.
Absolute.
Soomaalidu dad walaalahay ahaayeen, kulligood dhibaataa kala gaartay. Qabiil maanta dhahaya annagu malaa'ig baan naho khalad maanaan gelin ma jiro. Qabiil dhahaya dhibnimo soo gaarinna ma jiro.
Waa run.
Care Ilaahay markay ku dhacdo ayadaa la isku imtixaamaa.
Sax.
Ilaahay inaan noqono oo walaalnimadayadii soo ceshano, taasaa maantana hor taalla.
Waa run.
Gumaysiga ay mataqaanaa inaad Tigree oo qabiil ka yar qabiilada waqooyiga dega ah gunnimada laga ogsado ogol xaq Ilaahay ma ahan.
Sax. Sax.
Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed maantay cadowgeennii waa dumayaa, wuu burburayaa. Waad la socotaa, 3 maalmood bay ku dhawaaqday Oromo oo shaqo joojin ah.
Si fiican.
Etoobiya wax ka socday iyo wax dhaqaaqay iyo wax galay ma jirto. Magaalo madaxdii Arsaaba ahayd.
Sax.
Waad la socoteen wasiirkii arrimaha dibadda oo Maraykanka oo tegey inuu Jabuuti u aaday. Jabuuti wuxuu kala hadlahayay xeryo qaxootiyaa lagala hadlahayay.
Haye.
Waddan sidaas u dumaya oo u burburhaya inaan maskaxiyan uuna gumaystaana waa waxay sharaf dhac ku tahay taariikhdii abkeen iyo awooyaasheen iyo ummadda Soomaaliyeed.
Absolute.
Wuxuu leeyahay siyaasi nin doodahaya dee sheerkaasi DP World baa ku wareejisay sheerkeedii. Oo DP World haddayba authority u leedahay inay iyadu Addis Ababa Berbera gadi kadho oo iyadu sharciga waxay rabta ka bedelan karto, oo horta maxaabad marka Soomaaliya waa cadowgeena, maxaa dadka ugu sheegaysaa? Haddaaba DP World gunnimadaas ka ogolaatay, walaalo, ma Soomaaliga ka maaragtay kaaga shisheeya?
Gobonimo.
Oo haddaaba dee Tigree, ilaa Tigree waa qabiila, ka ogolaatay aan diin iyo dhaqan midna kula wadaagin, maxaad walaalaha Soomaaliyeed inaad iska cashataan oo wixii dhacay laga walaalooba u diidaysaa?
Waa su-aal aad iyo aad u important oo meesha ku jirta, maadaama aad u ogolaatay in DP World oo ah shirkad Imaaraadku leeyahay aad ogoshaad leedahay iyadaa sheerkeedii Etoobiya ku wareejisay, maxaad ku diidaysaa walaalkaaga Soomaaliga? Waa qodob. Allah ya Ciise.
Waxa kale oo cajaa'iba, haddaaba dadka ugu sheekaynaysid waddan madax bannaan baan ahay oo Soomaaliya shaqo iguma leh, waayahay, haddaa waddan madax bannaan tahay oo Soomaali baa shalay ii gashay, aad siyaasiga ummadda kharibahayo gobolka waqooyi jooga oo ku doodaysid, maxaad oo aad waxaad u dagaalamaysid xornimo ahayd inaad Soomaaliya ka qaadanayso? Ma waxaad u dagaalankaagu ahayd xornimada Soomaaliya inaad Carab isu dhiibtaa mise inaad Tigree isu dhiibto qabiila?
Waa su-aal meesha ku jirta iyaduna. Allah ya Ciise.
Waa wax moogtahay wax laga yaqyaqsoo.
Absolutely.
Inaad tidhaahdo dhulkaygii, dekadaydii Etoobiya dee waxay sheer u qaadatay, waa suuq oo way naga soo degsataa. War edhay baad intaasoo milyan oo dollar u dirtaa oo sun cagaaran uga soo bedelataa, ma beeray ku siiyaan? Beeraha sunta kasoo baxday ku siiyeen?
No.
Wiil baa arrintaas ka hadlahayoo yiri, war 2 milyan baan maalintii u dirnaa buu yiri, ma beerahan sheer ku yeelan?
May.
Waayahay, hadday wax ka soo degsato, may dadka runta looma sheegaya. Dekadaha Jabuuti bay maraakiibta ay soo gadatay taallaa.
Sax.
Maraakiibta kiray ka bixiyaan Jabuuti jooga.
Si fiican.
Waddankan Soomaaliya wuxuu noqday dhul la helay.
Sax.
America taariikhda waagii la helay, Yurubiyaanku waa kusoo yaaceen oo Faransiisku meel buu qabsaday oo Ingiriisku meel buu qabsaday oo Jarmalku meel buu qabsaday. Hadda gobollada Maraykanka waa lagu kala badan yahay.
Sax.
Sinjeex.
Sax.
Waddanka yagii annagoo nool baa waddan la helay laga dhigay oo hadda Imaaraad meel qabsan hayaayo, Sacuudi rabaa inuu meel qabsado, Tigreegu meel qabsan hayaayo, maaragtay, qoloba meel qabsanaysaa.
Sax.
Walaalle, Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqontu waxay leedahay kow, maaragtay, 11 12 indhood oo 11 dadkeeda isaga fiirisaa.
Waa run.
Waa wax laga murugo.
Waxaa isweydiin mudan, bal inaynu isweydiino, Safia, horta iga raali ahow, kole hadalka haddaan kaa dhex galay, halkaa waxa iga muuqataa, halkaa waxaa inooga muuqata oo aad iyo aad adigana kuu salaamaysa, aniguna aan leeyahay salaan sharaf, qalbigeeda wanaagsan iyo soomaalinimada ku jirta, inanta la yidhaahdo Fartuun Cabdikariin Qalbi Dhagax, ninkii dabcan mujaahidka, waana ninka had iyo jeer
Waa salaamayaa eedo, insha Allahu.
Fartuun waa ninka aabaheed ay foodsaarada kasoo dhiganayaan nimanka la yidhaahdo, iyagoo ku gabanaya, doonaya inay dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed isku nacsiiyeen. Hebel baa la dhibi, waa taa inantiyo ubadkiisii soomaalinimadooda ku qanacsantahay. Qadar buu ahaa wixii dhacay, taa laftigeedu dee khalad bay ahayd la sameeyey, oo dabcan dowladdu khalad uu ka dhici karaa, malaa'ig maaha, laakiinse soomaalinimada iyo qarannimada in lagu baabi'iyo waxaa gartay Cabdikariin Qalbi Dhagax baa ninka garanaya, oo waa ubadkiisi baa garanaya, oo ONLF-ta saxdaa baa garanaysa, oo kolley dad baa jira had iyo jeer ONLF iska soo dhiga oo geedismarayso ONLF isu ekeysiya, laakiin anigu aan ogahay inaanay ONLF-na naf u hayn, Ogaadeynayana aanay dan ka lahayn, ee raba unay qabyaaladoodii awrkooda ku kacsadaan. Safiya, waxay isweydiin mudan, bal Etoobiya dalalkaad sheegtay oo kale, iminka Jabuuti oo soo hadal qaatay, maraakiib baa u taalla, waa sax. Jabuuti deked bay leedahay, qayb kuma laha, Suudaan kuma laha. Miyaanay wax in wax la isweydiiye xitaa maraakiibtan, maadaama oo aanay badba lahaynba, maraakiibtan maxay iibsatay? Wasiirkan maxay u magacaabatay wasiirka dekedaha? Bal arrimaha noo yaro sharax, maadaama adigu aad aada iiga xogaabsan tahay dhinaca Etoobiya.
Waxay u iibsatay, horta Tigreegu waa dad aad u caqliya. Itoobiyana haddaad maqashid waa Abasinia, marka waa magac Abasinia, magaceediiba Abasiniyana Xabasho Carab yahay kasoo jeedaa.
Sax.
Marka Abasinia markay Etoobiya ummado kaleeto sida Oromada iyo qaadatay bay magaca ballaarsadeen.
Marka waxa dadkaas maadaama ay dad garaad yar oo han oo caqli yar oo weligood weligood kilkisha ninka cad bay ku noolaan jidhay gumaysigaasi, oo keligood meel ma istaagi karaan. Oo waad la socotaan Axmed Gurey markii maaragtay uu ka adkaaday Bortuqiis baa usoo baxsaday, badbaadiyey. 77-kii markaan ka adkaanay Ruush baa badbaadiyey. Haddana ONLF waa horay ka adkaan lahayde, Soomaali baa dhabarka naga garaacday.
Waa run.
Marka weligeed Etoobiya Soomaaliga iyo markay gumaysigu diriraan Soomaaligu waa ka adkaa, laakiin qolaa usoo baxaysay.
Maasha Allah.
Haddana waxaa dhacday marka maadaama waxay xisaabta isku dareen oo istusaaleeyeen, maadaama ay arkahayeen Soomaaliga keliya oo la dagaalamaya uu ahaa jamhadda ONLF xaqudirirka ah, oo ay u jeedeen walaalkooda Soomaaliya oo maalin kasta qof ONLF inta soo qabtoo flower baakad u geliya sidii hadiyaddii u geynahaya, bay waxay la qaadatay Soomaalinimadu wax dhimatay, dib dambena usoo noqonaynin.
Waa xaqiiq. Safiya, weliba waxaan jeclaan lahaa halkaan sii dul istaagtid oo qofka ay soo qabanayaan waxaan wararka ku helaynaa ama wararku igu soo gaadhaan adigoo dul istaagi doona. Markay dhinaca ay naga haystaan in dhulka ay keenaan waxaanba ka furaan katiinada qofkii laga soo katiinadeeyey Hargeysa ama Burco ama dee dhulka Soomaalida oo dhanba, yidhahdaan kusoo dhawo dalkaagi, kuwaasna iyagoo isnacsiinayo dee qofkii psychologically u dilaya. Bal arrinkaa bal nooga waran isagana.
Horta ayadu marka maad gumaysigu sidiisaba qofka iska dhiciyay kasbadaan. Laakiin qofka iskaa wuxuu qabsa ugu adeegahaya, iskiisa uu freega ugu adeegahaya, wax soo dhaweyna ma siistaan mana daneeyaan. Ayadu marka waa runtaa, marka loo geeyo qofka ONLF-ka intay xargaha ka furaan bay dhahaan qoladii waday yaa idin yiri qof Etoobiyaana saas u ciqaaba. Ayagoo marka ujeedadoodu ay tahay inay qofka ONLF-ka gaarsii ku beeraan colaad Soomaaliyeed. Isla markaasna ay isu muujiyaan inay iyagu Soomaalida uga dhow yihiin. Laakiin ONLF waa dad mabda iyo hadaf u taaganoo riwaayaddaas Tigreega kuma khaldamaan. Ee markii ay Soomaalidii wax kasta ay wacyi iyo wuxusheeg iyo waanaba ay kala quusatay, ONLF waxay bilowday inay gumaysiga dhexdiisa gasho, xulufo ka samayso, siyaasad ka abuurto. Waana siyaasadda maanta Etoobiya ku duntay, waa barnaamijkii ONLF ay soo dhistay. Waadna la socotaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu dhahahayay 6 bilood ka hor inuu dhahahayay ONLF ayaa ka mas-uul ah dhibaatada Etoobiya ka socota.
Waa run.
Haddana 4 wiig ka hor bay ku cesheen oo hadalkii ku cesheen inay waxaanoo dhan ONLF mas-uul ka tahay. Of course ONLF waa ummad Soomaaliyeed, sharafta ONLFna waa sharaf qof kasta oo Soomaaliya usoo hoyatay. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxay tahay inay ummad aysan gumaysigu iyo cadowgii noo gardaduubahaya og yahay ummad aan la liqi karin inay tahay.
Waa xaqiiq.
Marka maraakiibta waxay usoo gadatay inay mataqaanaa caqligooda wuxuu istusaaleeyey ONF maadaama Soomaaliya oo dhabarka kaala garaacayso, aakhirka ONF waad ka adkaan doontaa, Soomaali dambe oo kula diriri karaana ma jirin. Marka waxay u qaateen inay Soomaali sidaas ku dhammaanayso, ku liqayso, laakiin way caqli xun yihiin oo taariikhdaysan aqoonin oo Soomaali maaragtay ummad tirtiranta maahe, waa ummad Ilaahay badbaadsaday. Sharafna leh.
Aad iyo aad, Safiya. Weliba halkaa haddaan yar waxaa la odhan karaa, maadaama saad kuba ka dhawaajisay ONLF markii aragtay in Soomaalidii kale waanaya wuxusheegba kala quusteen, inay dhabarka ka toogteen, inay istaraatiijiyadii policygii bedeleen oo ay gudihii kiciyeen oo jabhadihii kale ee gudaha mobilization wax lahado ay ku sameeyeen ka kicin oo ay kow ka tahay jabhadan Oromada ee dee Oromadan kacdayba iyagu ay sabab u ahaayeen. Markaynu sida kale u dhigno, meel la odhan karin ONLF baaba sabab u ahayd inay kuwaasu kacaan.
Waxay dhiseen ururka ay ku midoobeen jamhadda OLF, Oromo Liberation Front iyo Sidama Liberation Front ayaguna iyo Gambela iyo ONLF iyo OLLF, shantaas jamhadood iyo Bishaanguli. Shantaas jamhadood waxay ku midoobeen urur la yidhaahdo People's Association Democratic Freedom, something like that.
Waxayna ku midoobeen, waana shantaas urur midnimadoodiibaa waxay keentay kacdoonkan shacabka ah. Dhaawac siyaasadeedna way u geysatay oo dhaqaalihii Yurub iyo movementigu Yurub aad buu uga hirgalay shantaas urur ay abuureen. Shantaas ururna waxay matalaan dadka Etoobiya la isku karmekarmeeyey 75% bay matalaan. Sidaa daraaddeed ayay markayto ku guulaysatay ONLF ku guulaysatay mabda'aas.
Halo.
Inkastoo marka ONLF dhinacii Etoobiya dagaal ka gashay, haddana dhinaca kale waxay ka waday wacyigelin ummadda Soomaaliyeed ay ku wacyigelinayso cadowgooda Etoobiya inuu yahay ee aysan Etoobiya jabtay, war idinku ha ka hor jabinina. May 2017kii waraysi lala yeeshay Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi, guddoomiyaha hoggaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyadaha oo ONLF, ayaa wuxuu Soomaalida uga sheekeeyey, wuxuu yidhi 90kii markii la arkay xukunkii Mingiste inaan la badbaadin karin ayay waxay sameeyeen buu yidhi reer galbeedku si Etoobiya jabkeeda, maadaama Etoobiya hadday jabto waxaa ka faa'iidaysanaya Soomaali tahay, ayay waxay bilaabeen buu yidhi si aan Soomaalidu jabka Etoobiya uga faa'iidaysan ayaa Soomaaliya la dumiyey. Marka wuxuu yidhi waa May 2017kii Soomaaliya iyo Etoobiya la badbaadin waa waana dumaysaaye, mar labaad ha ka hor hala duminuu yidhi, oo yaydnaan jaaniskaas idin dhaafine, inta gacmaha isqabsataan oo iswalaalaystaan ka faa'iidaysta jabka Etoobiya oo soo socda. Wacyigelintaasna ummadda Soomaaliyeed ONLF way ku waday, oo waxaad la socotaa barnaamijkan Qoraxay Media oo baraaruga bulshada inay Soomaalidoo dhan maaragtay aada ugu taxnayd oo aada intaas u wacyigelin hayay. Marka sidaasay laba dagaal bay ONLF ku jirta oo laba jiha kala ah.
Allah yacisag, Allah yacisag. Maantana dabcan fursado fara badan baa halkaa ugu jira oo waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo. Balsaf iyo waxaan usoo noqon lahayn dhinacan iyo soomaalinimada. Waxaan rabay bal inaan wax kaa weydiiyo soomaalinimada iyo sharaftii soomaalinimada. Dabcan ONLFna waa dad Soomaaliyeed oo bal inaan halkaa adigoo dul istaagaya karaamadii soomaalinimada iyo sharaftii Soomaaliyeed, waxaan meesha ka mo waxa meesha ka saaray iyo gobonimadii Soomaaliyeed, bal inaad halkaa iyadana dul istaagtid iyo waxay ka aamis, inkastoo taa hadda afhayeenka oon laftaan lahaynba arrinkeena baan usoo noqonaynaa Imaaraadka iyo soomaalinimadan iyo maanta waxaan socda.
Waa runtaa, inkastoo aanan dee afhayeenka ONLF ahayn, haddana ONLF mabda baan ku galo, mabda'eedaan aqaan oo ka hadli karaa, marka sharxi karaa.
Waa run.
ONLF de waa waxaa magaca lasoo gaabiyey Ogaden National Liberation Front.
Yes.
Waxa weeye dee dhulka gumaysigu uu baxshay dhulka Ogaden baa la dhihi jiray, magacaas baana ku qoran. Dhulkaas marka magaca ujeeddada keliyaha loo wataa waa in dhulka lagu xoreeyo, maadaama ay maaragtay 77kii Soomaali Galbeed jabhaddii ahayd oo dowladda Soomaaliya samaysay. Qofkii taariikhdeeda iyo rekoorkeeda baaro oo dhan wuxuu arkayaa Soomaali Galbeed qoys baa la gelin jiray, Ogaden baa lagu horqori jiray, because documenti Ogaden baa ku qoran. Marka ONLF ujeedadeedu waxa weeye dhulka sidii loo xoreyn lahaa weeye hadafkeedu hadda, haddii Ilahay idmo.
Maasha Allah.
Dhulka marka uu xoroobana waa dhul Soomaaliyeed. Waadna calanka ONLFna waa calanka Soomaaliyeed oo aad ujeeda dee ujeedo kale ma ahee, gaduudka oo hoose oo macnihiisu yahay dhiigga baxaya. Ii raalli ahaad aan waxaan idiin soo qabtee.
Okay, no problem.
Wakaasa gaduudka waxa weeye dhulka waa dhiig baxayaayo, dee xornimo doon baa socdo, waa la dhimanayaa.
Waa run.
Buluugga dunta ahna waa calankii Soomaaliya.
Waa run.
Cagaarka dee waa dhulka barwaaqadiisu, marka waa laalan tahay weeye. Insha Allahu markuu xoroobo cagaarkaa hoos mari doona.
Insha Allahu tacaala. Way xoroobayaan insha Allahu tacaala, quusan mayno. Waxaynaan u quusanayn Oromo mats mar qura is odhan jirtay Safiya, inkastoo anigu dee aanay diinta Islaamkuna qabin in la quustaba. Oromo ismaynaan lahayn dee Etoobiya maanta waa tana waa la barayaa xaaladeeda. Haddaad waad kolley waad nooga warrami doontaa. Way ku dhici laayiin Tigraygi iyo Amxaaradii iyo wixii way ku dhici lahayn inay ra'iisul wasaarenimadii. Oromana waxba lama weydiin jirin. Maantana waa kuwaasoo karaamaya sharaf oo iyagii baa la kala doordooranaya. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad halkaa hoos ugu yara daadegtido, kolley waa isku xidhantiin, akhbaarna waad ka haysaa xaaladoodan ugu dambaysay xagga siyaasadda ee maanta.
Waxa loogu dhici laayahay waxay tahay, horta ha la ogaado, maahmaaha Ingiriisa miyay ahayd baa dhahaysa Fulaygu 1000 jeer buu dhintaa, geesiguna hal mar buu dhintaa. Ummadda Oromiya wakti badan bay dulmanayd oo inay dagaalanto oo maaragtay u qabeen Amxaare iyo Etoobiya waxaan la islaga dhicin karinin, laakiin waxay go'aansadeen inay 50 milyan baa nahay dhaheen, 25 halganka hanoo hadday nooga dhimatay dhaheen, 25-ka soo harta xornimaha ku noolaato.
Sax.
Horta Soomaalidu ha ogaadeen, Oromo meesha ay hadda taagan tahay ka noqon mayso.
Gobonimo.
Amxaarana waa ku beenowday riwaayadii ay gadaal isugu dhigi jidho ay u qabtay iyadu inay dhaxal mataqaanaa ay tahay xukunka Etoobiya.
Xukunka. Ha, xukunka inay dhaxal u heleen, sax.
Ay tahay. Marka maanta Tigreegii asagii laftigiisa madaxa iskula jira, berri oo Axadahay dhaheen waa soo magacaabi doonaa, laakiin ilaa hadda meel loo dhaqaaqo. Waxaa maqli jirta Soomaalida oo yidhaaha nimanka fulayadaha wargeela maa laga tago oo maa loo tago say dheheen, waa laga baqay say dheheen, oo maa laga tago say dheheen, waa laga xishooda. Marka xaalku halkaas buu Tigreega ka marahayaa oo maaragtay xukunkii degdega ahaa oo ay soo rogeen Amxaara iyo Oromo labaduba gobolkooda si cad bay u sheegeen inaysan ka hirgelaynin oo aysan ogolayn. Maxaabiis bay sii daayeen, wax kastay sameeyeen, arrintii u suurageli weyday, waxba dejin waaye. Haddana waxay ka walwalayaan hadday ra-iisul wasaaraha magacaabaan mawjad kale inay ku keento oo qolada ay ku magacaabaan.
Absolutely.
Marka wararka suuqa ku jira waxaa ugu badan inay qolo kii hore oo hadda dhacay qoladiisa kasoo magacaabi doonaan, ama ay ayaga Tigreegu ismagacaabi doonaan, ama ay Oromo ku maaragtay aan macno lahayn. Adigu waxaasoo dhan baa hadda ku jirta, laakiin xaaladda Etoobiya waa kala guur. ONLFna waa diyaarsan tahay, shacabkeedu waa diyaarsan yahay. Dadka Soomaaliyeed oo u qaba magacaan Ogaadeenyana, walaalayaal, magaca ha ka cararnina. Magaca Ogaadeen waa dhul waa magac Soomaaliyeed. Waa inaad ka barataan cashar fara badan ONLF iyo sida ay isugu tashatay. Isku tashada Soomaaliyeed, ciidamadiina idinku maalgeliya. Halgankaas ONLF waxaa shacabkiisaa fangareeya. Shacab ayagu xaqooda u istaagana ma jabi karaan oo ilaahoodna ku xiran. Marka waxaad ogaataan, isku tashada Soomaaliya, dowladnimadiina inaad nooleysataan, isku tashada. Halgankuna waa halgankiinii Soomaaliyeed. Halgan qolana ma ay ahan. Hadda ONLF hal qolo ma ahan. Maaragtay dadkan Soomaaliyeed waa intii Soomaaliyaheed oo damiir lahayd oo isu tagtay.
Maxaad ugu dambayntii, intaynaan barnaamijka aan qodobadiisa kale u daadegin, dadkan maanta ku doodaya arrinkan laleeyahay Itoobiyada aad sheegtay dee maanta kala guurka bay ku jirtaan, dadka qaar u dagaalamaya, gaar ahaan weliba anu goboladan waqooyi aan kasoo jeedo, waqooyi oo dhan yaan odhanay, gobolkan adigu waqooyi galbeed iyo dadka weliba maaha shacabka, nimankan madax isku sheega, nimanka hargumaysaan la magac baxay ee iyagu dadkii ka dhaadhicinaya ku doodayaba. Horta waxa la yaab la safiyay in yar iga raalli ah, adigii bulshada halkaa naga daawanaysa, dadka waxay Waxay ugu soo celceliyaan dhulkaygii berigii bayna badbaadiyeen bay dhahdaan, berigii dagaaladii Soomaaliya ka dhacaysay waqooyiga.
Maya, dhimar.
Okay, haddaba waxa isweydiin mudan, dhulkan aanu tagnay, anigu waan tago meesha malcamada iyo qur-aanka iyo kusoo bartay iyo dugsiga hoose dhexeeyo, dhulka horta yaa lahaa? Dhulka ma dhul Etoobiyaan ba mise dhul Soomaali?
Dhul Soomaaliyeed haysto.
Waa dhul Soomaaliyeed. Soomaali dhulkeennii un baan tagnay dee, waa dhul ilaa Rabase iyo Darhoor iyo Dulcadiyo markaanu joognay, waa ki weliba mar dambe iyaga la bixiyeybo dhowr iyo kontonkii ayaa sideed 52-kii miya talo maan mise 54?
56-dii.
Ha, 56-dii waa reserve area. Ma dhulkeennii baynu ugu marna sheega ayay inoogu marna sheeganayaan? Ilan dhulkeennii nagaba haystaanba weeyaan bo maxay inoo kordhiyeen? Dadkeennii un baynu tagnay, xaggana dadkeennii baa joogay, xaggana dadkood baa joogay. Inagu maynaan aadin Abasiiniyada fogiyo burahooda ay xaggooda saramaynaan tegin, dhulkeennii un baynu tagnay. Oo marka horeba khalad baa halkaan laga haystaa. Taasu waa taa. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka? Kulley ma kuwa waynu arkaynaa, iyagu dee go-aankaasay qaateen, shacabka la waalaya leeyahay Etoobiya walaaladan Etoobiya dekeda ha la siiyo. Maxaad odhan lahayd, Safiya, way aragnimadaada?
Horta ummadda shacabka, horta wixii shacabku qaataa soconhaya, Ilaahay ka sokow. Dhulkana waa qofku mataqaanaa waxa la dhaho maaqaan barnaamijka hadda ka hor sameeyo la dhaho house nigger iyo field nigger.
Maskaxiyan u duloobo oo macnahaas gumaysigiisa qalbi ahaan u jabo, waa markaas gumaysiga runta ah.
Absolutely.
Gumaysigaas runta ah oo uu qofku markuu galo, wuxuu bilaabaa, isku dayaa inuu helo cudurdaar uu gumaysiga iyo ninka gumaysanhaya uu ku ammaano ama ugu adeego ama inuu la mid yahay ama siduu rabo uu isku duleeyo. Marka in abaal loogu hayo dhulkayagii oo ay gumaysan jireen inta la tegay, waxay la macno tahay, yacni waa maskaxiyan gudnimadaas qalbiga ah. Waayo daroor iyo Xarshin Etoobiya ma lahan.
Ma laha, iyo Rabase iyo Dulcad iyo
Dad Soomaaliyeed, ummadda marka xitaa beenta lagu beerahayo, war ummadda degan oo reer Ogaadeenya iyo xukuumaddii aad dhahayseen Siyaad Barre waa isku dad. Miyay idin dhaheen in adeerkeenaa soo laaya, annaguna aan layno? Meesha marka ummadda qabiil looma diririne, waxa weeye mana lihi inaan macnaheedu ma aha ummadda dhib ma soo gaarin. Haa, system bu ahaa. Marka ummadda ayaa si loo kala fogeeyo oo ummadda gudnimada loo qaabilsiiyo ayaa looga dhigayaa Etoobiya inay wax u tartay. Etoobiya waxa ay noo tartay sun bay noo keentaa, kaashkeennana way rarataa, waddankeenna way kaash garaysata. Waayo heer jaadka waxaa la gaaray baa la yidhi, hadda Sheekh Mustafa ka sheekeynaya maqlaya, ninka reer baadiyaha intuu rati keeno buu islaanta jaadka leeyahay, "Ratigaan ii qaymee." Okay, ratigaani waa $1000. Markaasay leedahay, "Iigu dargeela." $1000kii jaad ku dhammaysan hayaa. Hadhow roobku markuu daa waxaad arkaysaa baa le geel lasoo soocayo, leeyahay geel iyo jaadka. Taas macnaheedu muxuu yahay? Waddankii oo dhan baa la kaashgareeyey oo Etoobiya loo geynayaa. Haddana maraakiibta ay soo wadatay waxa macnaheedu yahay qof kasta, dadka dhan in la dhaho maraakiibta Etoobiya isticmaala, si hadhowta ummadda ganacsatada Itoobiyana usoo rarato alaabta oo inta la raro oo hadhowta la geeyo Maqale, markaas Maqale aad mar labaad dib looga soo gado oo Hargeysa looga gado.
Absolute, waa waxaan inta badan uga baaqina aan uga digaynin. Waa run, waa xaqiiq, way joogaan ma ganacsadayaal Itoobiyana. Way dhacaysay, Safiya, waad la socotay markabkii waxaa dhacday iyadoo markab u raran ama doon inay ahayd baan filayaa, doon baan damacnay inay ahayd u raran dadka reer Hargeysa iyo reer Burco, shacabka ay nimanka hargumaysa afduubeen. Wuu ka soo xidhay dekeda Berbera markab Etoobiya u rarnaa oo macluumaad ma garanayo, malaa raashin wax noocaas uu siday. Waxaa dhacday
Markabkii la dhahay markabkaa la dejiyo loo diiday, soo ma?
Haa, marka qoladii dekeda ku yidhi, war doonyo kale waxbaa taagane markabku dee maalmo talabaad macaa waa gawaadhidoodii, maca kuwan inaan waxba ka faa'iidin, gawaadhidi waa Etoobiyaan leeyihiinoo Tagre iyo Amxaara wadato iyo macalormadooda ugu daro ayaa Berbere soo istaagay. Kadibna ganacsatadii cashuurtaa lagu yara kordhiyo, adigoo cabaaro doonyihii baa meesha ka habsanay. Bal qaybta Ilaahay, iyagoo Berbere jooga bay mudaharaadeenba, udhahan waay baa markabkayga loo soo horumarin waaye. Markiiba Siilaanyo markaa meesha joogay, ilaa amar baa la siinaya, kii Tagrayga ahaa ee Hargeysa fadhiyey ayaa telefoon lagu soo dhuftay, isna Siilaanyo ku dhuftay. Labadii habeennimo ayuu amar ku bixiy, uhi beritaha loo dejiyo, kuwii kalena dib ha loo dhigo. Kuwii kale waxa dhacday ee localka ah ee wadaniinta ah, reer Hargeysa ee reer Burco, inay guddi samaystaan, guddi, bal ugu fiirso hadalkayga, guddi ganacsataa inay samaystaan, kadibna ay Hargeysa yimaadaan, madaxtooyada loo sii daayo. 2 weeks bay ku qaatay, 2 usbuuc ayay ku qaatay inay doonyahooda ku xidhnaadaan dekadda Berbera, waa dhulkiisii. Itoobiyaankana markay saa usoo istaageen bay dhaheen hanaloo soo dejiyo markabka oo gawaadhadeeda baan wadanaa. Hadda gawaadhadoodii dhaadheera macaa laamigii way burburinaya, laamigii yaraa u dhexeeyey weliba dowladda Soomaaliya noo dhistay, Maxamed Siyaad Barre Allaha u naxariistay, dowladdii militariga ahayd, waxay candhamiidlaal bay kusii daayeen. Laamigii waa la burburinayaa, la arki maayo, gawaadhadii iyagaa wato, waxba laga macaashi maayo. Amarkiina waxaa bixiyey markiiba Siinaayo. Markaan le anigu ma kala jecli hargumaysi, deg deg immediately buu ha loogu dejiyo. Dee sidii bay kula degan, waa nin de waddankaa kugu xukumayaba. Anu goorta sidaa noqonay walaal, kolley waa damiir xumo, waxyaabahan runtii aad iyo aad uga damqanaysid bay ka mid tahay. Safiyo, bal haddaad kolley wax ku daraysid noo ku dar. Waxaan jeclaan lahaa inaan maanta arrintii madaxweynaha khudbadiisii wax kaa weydiiyo, sidoo kale baarlamaankii iyo heesii wadaniinta ahaa, iyo maanta kolley wixii Muqdisho ka dhacay iyo dalka iyo shirkaddan DP World.
Cabdisalaam, waa mahadsan tahay. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay kala fahmaan jacaylka iyo nacaybka madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha iyo xaqa iyo waajibka waddankaaga.
Gobonimo.
Waddanku annakaa iska leh.
Waa run.
Nima madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa adeegayaan.
Waa run.
Iyo wasiiradii waxoo dhan.
Gobonimo.
Ama si xun ha u adeegeen ama si fiican ha u adeegeen, maalin bay tegahayaan.
Si fiican.
Laakiin waddankeennu meel noogama socdo.
Waa run.
Marka waddanka iyo mabaadi'da iyo hadafyada lama taabtaanka laga hadlahayo, qofna yuusan u difaacin madaxweynuhu isxigaan ama xiriir leeyihiin ama jecel yahay. Qofna yuusan u baabi'inin madaxweynuhu necab yahay ama ra-iisul wasaaruhu necab yahay. Maanta waxa miiska saaran oo laysku haysto waa sharaftii Soomaalinimada.
Gobonimo, sax, waa xaqiiq.
Xitaa haddaad aaminsan tahay go'iddeeda iyo haddaad aaminsan tahay joogiddeeda, labadaba maanta arrinta taagan waa inaan isku si uga gubanaa.
Waa run.
Waayo haddaad xitaa aysid oo Somaliland inay dowlad noqoto aaminsan tahay, gobollada waqooyi inay dowlad noqdaan Somaliland la yidhaha haddaad aaminsan tahay, still waxaad xaq u leedahay dhulka inaad haysatid. Ilaa dhulka nooga qaadi maysid inaad Imaaraad siisid ama dilaal ka qaadatid oo qolo kale ku wareejisid.
Si fiican.
Markan xitaa aaminsan inuu xoroobo, xoroobo ma ahee inuu xornimo suu sheeganhayo iyo Soomaaliga midnimada iyo sharafta u muuqata, labadoo maanta waa isku sibay uga gubanhayaan. Waayo annaka oo nool baa dhulkii lagu gorgortamahayaa.
Been ma.
Berbera waa Soomaaliyeed, canshuur Soomaaliyeed baa lagu dhisay, dhaqaale Soomaaliyeed baa lagu dhisay. Nimanka joogaa jidna ma dhisaan, dekedna ma dhisaan, meelna ma dhisaan.
Waa run.
Guryaha dadka qurba joogta ahi ay dhisteen yaan horumar ummadda loogu sheegay.
Waa run.
Waddanka Soomaaliya meel jiraa ma jiro.
Waa run. Boosaasana kadaalik.
Marka qaran Waa Boosaaso iyo
Boosaasana kadaalik. Boosaasana Soomaali baa hantidii Soomaalida lagu dhisay.
Meel nimankaasi canshuur bay lacag bay qaataan, ayagaa lacagta ummadda qaata oo dhiigga ummadda caba, laakiin ummadda waxba uma qabtaan ay leeyihiin waa matalaa. Sidaa daraaddeed maanta waxa taagan oo laysku haysta waa sharaftayadii iyo qarannimadayadii. Qof kasta oo Soomaaliyana waa wuxuu ka gubto. Aad baan ugu farxay hadalkii madaxweynuhu uu lahaa, oo waa uu kii ra-iisul wasaaruhu maalintii hore uu yiri, oo ahayd ciddii annaga ganacsi nala yeelanaysa maaragtay meel saxa ha soo marto.
Gobonimo.
Waxaan kaloo aad ugu hambalyeynhayaa wax lagu farxo ahaa shacabka Boosaaso oo dekedda ayagu samaystay.
Maasha Allah.
Bal gunnimada ugu filan ka waran DP World markab taagan oo degahaya bay diiday inuu dego Boosaaso.
Baleeg.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, marka Boosaaso ma annagaa iskale marka mise ayagaa qaatay?
De iyagaa qaatay mar hadday noo diidan yihiin, inagu ma lihin. Waa sida iyagu mar hadday kuba diidan inaad waxaaga la degto.
Sidaasoo kaleeto hadda arrinta aad sheegaysay waxay tahay macnaheedu dadkii gobolladii waqooyiga Soomaaliyeed inta loo diiday baa markabka Etoobiya lasoo dejiyay.
Wallahi isagana waa xaqiiq inaan been kuu sheegin, kii koodii baa la dejiyay
Inay niman gumaysi wakiil ah inay yihiin. Markii Jaamac Duba dadka lagu laayay oo jamhadda ONLF keliyaha ka tacsiisay, cid kale kama tacsiyin.
Waa run.
Cid kale ma cambaarayn, human right-ka cid kale ma geynin. Waayo waad u jeedaa hadday bal qofka maanta qabiil ahaan u difaacayo nimankan ummadda kala goynahaya, maxaad Jaamac Duba shalayta markii lagugu laayay muxuu kuugu hiilin waaye?
Waabay waxaabay dadkiibaaba xidh, dadkiibaabay u diideen Burco ka mudaharaad dhan ma mudaharaadi kartaan, walaalada Etoobiya weeyaano. Talabaad ogaadeen bay saareen iyo qabiilka markiiba qabiilkay dadku iyagu food saaraan mood may odhanoo mid qura waan hayaa wuxuu imikadaa waan soo dhigi karaa inaan waracdaa wasiirka arrimaha gudaha Silayn uu joogo madaxweynuhu may odhan afkooda may soo marin Etoobiya, ilaa ciidankan waa ciidan Etoobiya, ama ha noqdaan Liyu Police ama waxay doonaan ha noqdaan, soo dowladda Etoobiya gumaystaa uma shaqeeyaan. ONLF miyay is arki karaan? ONLF waa nimanka xaqudirarka. ONLFna waa ogaadeen dee khaldanimo uu jiraa Itoobiyaanka u shaqeeya, laakiin waa Etoobiyaan ninku waxaan uu shaqeeyuun buu yihi. Kan qoriga u sitee Liyu Boolisku qolfigiisana ogaadeena dee, laakiin waa Amxaar, ijiinka saara waa Amxaar. May odhan Amxaarana laysay, Amxaarana dil. Weliba nasiib darro dadka masaajid baa loogu galay. Dadkaas reer Sheekh Isxaaq baabay ahaayeen ba majooritigoodu, anigu dadkaygii bay ahayn, abtiyaashii bay ahayn, juuq lagama odhan ilaa iminkana. Iska daa tacsidaasun ay dee ONLF gaadhsiisay human rightska iyo gaadhsiisay mooyaane, laba cadis ma weydiin, xaq iyo xaal midna tolan laa maray. Sidii bay arrinkan lagu ilaaway.
Horta waxaan Cabdisalaanow kaas waa mahadsantahay, kaa sixi lahaa. Liyu Police hal qabiil ma ahan.
Ha, iyaga laftooda hal qabiil waa waxaas Etoobiya.
Liyu Police Ma ay Waa wixii darbi jiif ahaa iyo wixii damiirku ka dhintay iyo oo dhan oo la isu geeyey iyo dad ciil u galay.
Waa dhulkaas, ha, waa run. Waa run.
Dad baa jira inta Soomaaliya laga qabto oo laga dhiibay Liyu Police galay.
Absolutely, been ma sheega, Allah yaciis.
Sidaa daraaddeed raggii awoodi waayey inay ka tacsiyeeyaan oo Etoobiya dad naga laysay keliya dhihi waayey baa maanta wuxuu rabaa inuu isagu shacabkii codkiis, codka shacabkiisa ku hadlahayo iska dhigo.
Bale.
Xumo, laakiin waxaa kasii murugo badan inuu shacabkii shalayta lagu laayay Jaamac Dubad oo weli lafahoodii aysan isku ay isku yaalaan, inuu maanta ta yidhaahdo oo garab istaago ninka Berbera gadahaya. Ma gadahayee, ninka Berbera dhibaada ku siinhaya, Tigreega ugu siinhaya. Ilaa Etoobiya waddan la dhahaa ma jiro maanta kala tegi, waa qabiil Tigree la dhaho Etoobiya ugu laangaabsan oo 4% ka ah.
Waa nasiib darro.
ummadii Soomaaliyeed oo sharafta lahayd loo duleeyo, loo xirxiro.
Hal qabiil oo Tigray lahdaa inagu ciyaarayaba gebigeeniba. Ummadii dhammeyd ee Soomaaliya sharafta lahayd, waa run, ayaynu u afduubanahay, iyaguna way afduubeen, innagii o dhan waxay noo afduubeen. Maca kaa waxba waa la mid isna Cabdiweli kaas la yidhahdee Boosaaso jooga iyo kuwani waa labadaa maamul markaan had iyo jeer ka hadlayo.
Kulligood.
Waa isku mid. Marka aad iyo aad baa umahadsantay, Safiya. Maanta khudbadda madaxweynaha, maasha Allah, sida quruxda badan noogu sharaxday, gobonimuu muujiyey. Dabcan dadka maxaad ka leedahay le, Safiya? Muxuu xidhiidhka ugu jiri waayey Imaaraadka iyo muxuu safiirka u eri waayey? Maxaad ka leedahay, maadaama gabadha aqoon-yahanada tahay oo arrimahaana dabcan aad aqoon u leedahay? Dad baa had iyo jeer iminka suuqa soo geliyay, sida wararku igu soo duurayaan, madaxweynuhu umuu hadal si adag oo Imaaraadka dalka kamuu saarin, Allahu mustacaan, safaaradoodiina safiirkoodiina muu eriyey.
Horta walaal eeda Cabdisalaan, waa mahadsantahay, waa su-aal fiican. Qofku go'aanka markuu gaarahayo ama qalbigiisuu la tashadaa ama maskaxdiisuu la tashadaa.
Gobonimo.
Qalbigaaga markaad la tashatid, wixii aad dareemaysid baad wax ku salaysaa.
Waa run.
Laakiin maskaxdaada markaad la tashatid, wax badan baad fiirinaysaa.
Absolutely.
Ruushka markii dowladda Soomaaliya xiriirka u jartay 77, haddaan xiriirka Ruushka loo jari lahayn, Ruushku xooggii uu Etoobiya ku taageeray kuma taageereen.
Waa run.
Laakiin maadaama si bahdil ah aan waddankeena uga cayrinay buu si uusan weligiis waddanna u taageerin u taageeray.
Aad iyo aad, that's true.
Marka Imaaraad dowladdu si fiicanba siyaasadeed bay ula dagaalantay. Hadda UN-tana waa la geeyey, Jaamacadda Carabta waa la geeyey. Marka inaan annagiioo weli aan lugo isku lugo duwan oo Itoobiyaanka ciidamadooda la iska saarin oo mataqaanaa Imaaraadka laftigiisii aan weli ciidamadeennii iyo barnaamijyadii aad kaga tabaabushaysan lahayd, dowladdu nooma sheegi kardha qorshaheennii halkaasaan wadnaayo, jidkaasaan hadda soo maraynaayo, ciidan baan halkaas tobanahan ka soo qaadno, berri halkaa dhigaynaa, ma dhahayso dowladdu.
Waa run.
Laakiin luuqadda diblomaasiyadeed qofkii qiimeyn karaa si adag, luuqad adag baa lagula hadla.
Gobonimo, maasha Allah.
Ma fahamsan?
Wallah ya Ciise. Luqadaadu weliba saad sheegtay, madaxweynuhu arrinkaa wuu inoo guud maray, si diblomaasiyana wuu hadlay arrinkan inaynu maanta xilligan si kasta inu jilicsanaana buu yihi Soomaaliya wuu dareensiiyey shacabka. Ninka halkaa wax ka dhex baadhaya waa warxuma tashiir. Madaxweynuhu af diblomaasi buu ku hadlay, sidaa Safiyana ka dhawaajisay, aqoonyahan Safiya. Sidoo kale Safiya, shirkii Imaaraadka ee ka shirkii Jaamacatul Carab ee ka dhacay Qaahira, dee Imaaraadku way fadhiyeen, xubinna way ka yihiin. Habka siyaasiga marka loo wada hadlayan, si dib jira loo wada hadlayan, waanay saxeexeen. Waxay ka mid ahaayeen qodobadii meesha ka soo baxay, goobjoog bay ka ahaayeen. Marka lahaa Soomaaliya waxaa ka mas-uula badaheeda iyo xuduudaheeda intaba dowladda federaalka ee Soomaaliya, lagumana xadgudbi karo.
Arrintaasi waa maaragtay, dee taasi waxaa luuqadda ma og tahay, meeshaan Imaaraad maanta inta ciidama soo diro ma uu awoodo uu keeno.
Waar.
Insha Allah Luuqadii siyaasadeed lagula diririyay, waxa dowladdu soo wado oo kalena aan ka warsugnaan dhihi lahaa. Qofka marka qofka damiirka lihi maanta waxa la isku haystaa ma ahan Farmaajo iyo reerkiisa iyo Khayre iyo reerkiisa wax la haysta.
Gobonimo.
Waa ummadii Soomaalinimadii. Marka Imaaraadku uu mataqaanaa dadku maysan dareemayn hamka iyo qabka iyo waxa nagu jira. Markuu ninka Imaaraadka ahi kuula hadlahayo, waxaan bini aadan ahayn baan mataqaanaa dad la gorgorin karo. Aad baan uga helay markuu yidhi ummadda Soomaaliyeed qiimo ma joogto, because macnaheedu waxa weeye qiimo lagu bixin karo oo lagu gadan karaa ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed marka sharafteeda lama gorgorin karo. Waa inaad qofka Soomaaliga haddaad rabtid Farmaajiya Khayro colaad u qab, laakiin hadda waxa la isku haysta waa qarannimadii iyo Soomaalinimadayadii iyo gobonnimadayadii iyo sharaftii dadnimo.
Gobonimo.
Taas baa nala ku haysta. Marka qof kasta waana waxaan ku dhahayay dowladdan maanta mucaarad ma yeelan kardho, waayo dowlad dhisan baa la mucaaradaa. Ee ummadda Soomaaliyeed oo kala daadsanayd oo lasoo aruurinteeda maanta lagu mashquulsan yahay, qofka mucaaradka sheeganhayaa waa wakiil gumaysi. Wakaasa.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Maanta waad maqlaysaan mucaarad dee ninka horaan u sheegnay maxaa la mucaaradaa? Muxuu ihi guri maran muxuu mawd ka qaaday? Hataaba kabkab iyo dhabdhabid baa lagu jiraa. Waa sababtaan haddaanu nahay wadaniinta Soomaaliyeed dhammaan. Halkaa qof baa wuxuu weydiinaya, walaal aad iyo aad baa mahadsantihiin, aqoon-yahanaan Jaamac Kaahin uu inala joogaa, inagamu tegin, ha noolaado wadani dhaba. Okay, intaalaasaan kaga baxaya. Waa sababtaan u leenahay garaya gardarraba dowladda hala taageero oo hala gaadho xilligii wixii la mucaaradi jiray. Nimankanna opposition parties ma aha, waa qarandumis. Miyaad aragteen iyagoo ka hadlaya iminka? Tusaale waxaan weydiinayaa Soomaaliya inta halkaa iga daawanaysa iyo kuwa na daawan doonaba, waa raggii daleeda la odhan jiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur lahaa, ina Cabdirashiid lahaa, Cumar Cabdirashiid, Allahu mustacaan, Xidig iyo nimankii nooca ahaa. Inkastoo maanta arkayay Maha Salaad iyo maasha Allah way fadhiyeen oo kaa gobonimo dee ways war iyagoo macan arrinkan ka hadlaya may aragteen? Ilan waana lagu soo duulo dalka, waa lagu soo duulay, waynu aragnay qaar har gumaysiyo oo iyagu Etoobiya la doonaya oo dhibaad raba inay u bixiyaan hantideennii qaranka, iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xukuumadda ka hadashay. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa isagana xildhibaanka la yidhaahdo Xildhibaan Sakariye oo had iyo jeer u taagan qarannimada guud oo cadow gaadhayaha dalka. Aad iyo aad waa sababtaan idinku leenahay walaalayaal, garya gartaraba anagu ONLFna xaqudirar baan waaba xaqudirarba gobonimaanay u dagaalamayaan. Gobonimaduna waxay ku jirtaa ta ONLF iyo ta Soomaali oo dhan dowladnimo. Dowladdana maanta xillan la mucaarado lama joogo, lama joogo. Qof kastoo maskax loo garasho leh wuu dareemayaa dowladdan waxay u baahan tahay maanta in la berber istaago dalku. Marka mucaarad la gaadho insha Allahu tacaala ha inoo ahaato, laakiin hadda xilligan mucaarad looma baahna. Safiya, maxaad kolley barnaamijya maxaad kale inoogu daraysaa insha Allahu tacaala? Kolley barnaamijkii horena waynu duubnay, kanna inta dambe adaa qaadan doona insha Allahu tacaala. Waxaad inoogu daraysa?
Waxaan ummadda Soomaaliyeed, nimanka siyaasiyiinta sheeganaya Soomaaliyeed u sheegaya, Soomaalidu waxay ku mahmadaa rag calooshile ciyaar iyo ciilkama baxa u daran. Dumarkana cirkeed bogatiya casarkii seexata u daran. Rag calooshile ciyaar iyo ciilkama baxa u daran waxaa laga wadaa ninka ragga ahi waa la i dulmay inuu mar kasta dulmana ahaado, waabaasaa la ii yeelay, waabaasaa la ii yeelay, sida Muuse Biixi hadda meydadka usoo qufahayo. Dhaqan Soomaaliyeedna kuma jirto, gobonnimada Soomaaliyeedna kuma jirto.
Gobonnimo gaalada dhaqan islaamka kuma jirto.
Kaloo Kuma jidho. Soomaalidu waxaa kaloo ay dhahaan laangaabku ehlunaar buu u badan yahay. Sababta waxay laga wadaan, inkastoo aan waxay laga wadaa laangaabka ehlunaar buu u badan yahay, dee waa qof mar kasta ciil qaba.
Absolute, aan waxba ilaawi karayn oo cafintaba oqon.
Inay yaraan tahay waa dhaqan daciifnimo. Waayo qofka daciifka ahi mar kasta waxbuu tabanhayaa, waa ciil qabaa. Dhaqanka Soomaalida kuma jidho. Soomaalidu waa isdili jidhay, waa islayn jidhay, xala dhalay baa laga noqon jiray, heshiis baa la gaari jiray, meeshana waa lagu kala tegi jiray.
Gobonnimo. Ibraahim baa isna halkaa kaa salaamaya, Ibraahim Mubaarak.
Ibraahim waa ku salaamay. Marka ummadda Soomaaliyeed, siyaasiga Soomaaliyeed oo haddaad mustaqbal siyaasadeed leedahay, Dalka dhismihiisa ka qayb qaado. Waddanku markuu tagana waxaad ku faani doontaa dowladdu dembigaas iyadoo iga gashay, Farmaajo saas ii galay, Khayroo saas ii galay, baan danta dalka u cafiyey.
Absolutely.
Waxaad ku doodi doontaa, anoo ku doodi doontaa berrita oo taariikh kuu noqon karta, awood aan qabiilkayga ku dumo oo ku dagaal gashaan lahaa, laakiin danta dalka iyo ummadda baan fiirshay iyo qarannimada. Berri bay taariikh kuu noqonaysaa. Marka intaad maantayto ummadda Soomaaliyeed dowladdu dowlad cagaheeda isku taagaysa ay noqonayso, qofkii mucaarad noqdaa waa qof aan mustaqbal siyaasadeed lahayn.
Hallo, waa Ibrahim. Ibrahim baana soo garaacay. Allah ya Ciise, soo dhowo Ibrahim, waa anigiyo aqoon-yahan Safiya.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa adigii aqoon-yahan Safiya iyo ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysaba. Salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah ya Ciise, barnaamijka waa la socotaa waan filaya.
Aad iyo aad baan ula socdaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan waan salaamayaa. Waxa weeye way guusha aakhirka waynu qaadan doonaa, laakiin barnaamij xasaasiya ayaa soo socda oo aan isleenahay anay Cabdisalaan ka wada qayb qaata. Cabdisalaan laftiisa halkan ummadda Soomaaliyeed waxaan uga sheegayaa, waxa weeye hawlka madaalay weli waa hogadii. Waxa weeye hadduu ka baxo kaa ka kaluu ila soo gelayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed saasaan u sheegaya, hawlka madaalay weli waa hogadii, ma nasanayno, ma nasanayno.
Ibrahim, Ibrahim.
Salaamaya eedda, aad baan kuu salaamay. Malaa'igtu ha ku dhowrto adiga iyo ehelka iyo reerka iyo carruurta iyo odaygaba. Ummadda Soomaaliyeed ee halkaa naga taageertana aad baanu khayr ugu rajaynaynaa. Barnaamij xasaasiya xasaasiya ayaan rabnaa inaanu ka hadalno. Marka insha Allah halkaasaan dee idinka soo hambalyeynaya.
Guul iyo gobonnimo. Allah ya Ciisag, Allah ya Ciisag, waad mahadsantay Ibrahim.
Cabdisalaan, waa idiin hambalyaynayaa adiga iyo Ibraahimba.
Allah.
Maaragtay, Maxamed Salaad waa ku salaamhayaa, walaalkayba halkaa wiilaha ku jira. Ummadda Soomaaliyeed gobonnimo iyo sharafteedii, calaamadaheedii iyo ififaalihii soo noqoshadeeduba waa muuqdaa.
Maasha Allah.
Gumaysiga iyo waktigiisiina wuu dhammaanhayaa. Adduunka isbeddel baa ka socda, isbeddelka awoodeed baa ka socda, super powerska isbeddelaya, regional powerska oo gobollada iyo adduunkaba iska isbeddel weyn baa socda. Sharafta Islaamkaa soo socota, ummaddii Soomaaliyeed baa sharafteedii soo socotaa. Waktigii ugu xumaa oo adduunka hal power ay lahayd oo Maraykan keligiis wuxuu raba samayn jiray waa dhammaaday maanta. Maanta adduunka baa tii Ruush baa soo noqotay, Turki baa soo baxay, China soo baxday, adduunku isbeddel weyn baa ka socda.
Safiya, codkaagii wuu iga tegay codkaagii.
Awoodda iskale.
Maasha Allah.
Ilaahay ha, Ilaahay baa awoodda iskale. Way dumaysaa, wayna duntay. Ogaadeenyana waa xoroobaysaa. Soomaaliyana insha Allah xornimadeedii iyo sharafteedii way usoo noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo shanta Soomaaliyeedna waa isu imaanaysaa. Qofkii mustaqbalka iyo awoodda Ilaahay shaki kaga jirona, awoodda Ilaahay shaki ka qabana, Ilaahay ha u noqdo. Ilaahay baa awoodda iskale, adduunka keligiisaa iskale, amarkiis waa soconayaa. Qolo Ilaahay ka hooseysa oo adduunka ayadoo amartaana ma jidho.
Waa
Marka insha Allahu Soomaaliya ha midowdo, hana israacdo, wada jirkaana lagu wardheeryahaa Soomaalida ku maamaadaa.
Allah ya Ciisag, Allah ya Ciisag. Waxaan jecelahay intaad ka bixin nimankaa magaceedu bixisay inaad noogu soo celisid. Bal nimanka weliba waan ku xasuusinayaa, tusaale ahaan kuwa maanta dadka waalaya, dhalinyarada waala ee yidhaahda Somaliland iyo Soomaaliya jiro iyo Ingiriis baa waxaan sameeyey. Bal Safiya.
Dilaal siyaasad.
Haay.
Dilaal sharafeed.
Dilaal sharafeed, dilaal sharafeed. Bal Ilaah baan ku dhaarshay xitaa inay diinta meel kaga dhacayaan. Adiga iyo waxaan rabaa bulshada halkaaga daawanaysaba inaan u caddeeyo oo la wadaago oo su-aashaa bal weydiiyo. Bal Cali Khaliif kale intii dalku burbursanaa ra-iisul wasaare noqo, wuu u dhaarto, kitaab jaamaca u dhaartay. Ilan waa la dhaariyaa nin kastoo madax maanta madaxweynuhu dhaarsan yahay, ra-iisul wasaarena waa la dhaariyay. Kitaabkeena jaamaca ee Qur-aanka gacanta lagu saaro. Wuxuu u dhaartay wadajirka iyo midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Buubaa ninka la yidhaahdo wasiir buu noqday, waa la dhaariyay. Wasiiradaba waa la dhaariyaa dee dabcan sida dastuuriga ama sida dee gaaladanba dee qolo kastaaba ehlu kitaabkuna waxay ku dhaarsadaan Biblekooda. Goormay dhaartii ka baxeen, Safiyay? Oo maantana ila waa kuwana waxay kusoo celinayaan 60kii laba dowladood baa la ahaa. Dadku waa kuwan dhalinyarada waalaya. Su-aasha horta ma la isweydiiyey goortay dhaartii ka baxeen? Waa War may dhaarti ka bixin?
Cabsalan, dhaartu qofka Ilaahay yaqaan bay macno u samaysaa. Qofka Ilaahay yaqaana ayay macno u samaysaa.
Sax.
Qofka anoo aan dhaaran waxaan sharaf xumo u arki karaa iigu filan inaan inta meel soo fadhiistay mawduuc aan shala ku doodahayay oppositekiisa maanta ku doodo.
Waa sharaf dhac.
Inaan maanta inta soo fadhiisto ONLF wax ka sheego, inaan dhintaa iga xigta baan ka jecla.
Absolutely.
Inaan maanta intaan soo fadhiisto Soomaalinimada caayo, inaan dhintaan ka jeclaha.
Gobonimo.
Inaan islaamnimo, waayo islaamnimadayda iyo Soomaalinimada iyo ONLFta waa waxaan u dhaartay.
Waa run.
Ma fahamte?
Sax.
Marka Cali Khaliif hadduu ay jirto digrii ceebta oo lagu dhinta, Cali Khaliif waa dhiman lahaa.
Absolutely.
Laakiin ceebtu digrii dadka nafta ka qaada ma lahan. Qofka damiirka lahaa gubta oo ceeboobay dareema. Waayo shalayta halkaasuu taagnaa buu lahaa midnimada Soomaaliya waa muqadas. Maantana halkaasuu dowladdaasi koonfur bay u dhalatay. Saxankaas bariiska ahaayo uu muqaayadda asagoo ku cunanhaya dab casar soo saaray buu intaas u dhimanaya. Asaga iyo nuuciisa weeye waxa waddanka jooga oo dhan.
Weliba waxaan rabaa Safiya, Allah iyo Ciise galaa raxmaanka caqliga iyo karaamada iyo sharafta wax kuu barakeeyo iyo caruurta iyo waalidka iyo dabcan xaajigaagaba. Waxaan jeclaan lahaa inaan weliba ku xasuusiyo, ku saxo digriiga ceebta siyaasiyiinta Soomaalidu baanu qaban, laakiin kuwan kale dunida wuu qabtaa. Waad aragtaa qofku mar buu fashilmaa, mar damba siyaasadda kuma soo noqdo. Waxa lahaa hebel siyaasadda wuu ku fashilmay. Dabcan Safiya malaacodkaa yarkaa
Waxaan kuugu darayaa Cali Khaliif asaga oo ka dhashay qabiil aan weligiis gaalo raac noqon, gaalana heshiis la galin. Gumaysigu waqooyi markuu yimid qabiilada degan oo dhan heshiis bay la galeen ilaa qabiilka uu ka dhashay maahe.
Sax.
Oo saldhiggii taariikhdii daraawiisheed ah. Oo mataqaanaa haddii soomaalinimada lagu faano ninkii aasaas u ahaa ah inuu maanta sameeyo waxaas ku dhaqmaa wax laga murugoodo nasiib xumaa.
Absolutely. Dadku waalayna halkaasaan ka leenahay, waar dadka iska ilaaliya, waar dadka iska ilaaliya. Mid baa war dad commentiyada uma jawaabeen, mid baa halkaa wuxuu igu soo qorayaa qolomaad qora saaxib reeriyo qolomaad dhegeyso. Anigu qolayda dad weydiisay waxaan ahay Soomaali, nin kastoo qabiiliyana anigaa ka qolaaday. Waxaan ku dhaadanayaa dhammaan qabiilada Soomaaliyeed. Marka saaxib iska dhaaf qabiilo qarankeena oo idil qol yar baan haystaa, intaas waa ku deeq. Qabiilkaygu waa Soomaali, qabiilada Soomaaliyeed oo dhanna waana dhammaantoodba, waayo marmar baan qaar ka tegi karaaba, inta Soomaaliya oo dhanba waa aniga weeyaan, waa Cabdisalaan Gentleman. Marka lama baahna niic meelaha layaad dadka ka sheekeeya 2018-kii qolomaad iyo waxa qolomaad waxa halkaa dunidaba naga reebtayba. Okay, maasha Allah. Safiya, aad iyo aad baa umahadsantahay. Allah iyo Ciise, waxaan jeclaan lahaa inaad inoo soo gabagabaysid barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hawsha wanaagsan iyo halgankaad ku jidho Ilaahay mirihiisa ha kuugu simo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay raxmaanka ahay sabankan iyo sabanadii adkaa kuwa aan ka sheekayno Allaha nooga dhigo insha Allahu. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdisalaam.
Gobonnimo, maasha Allah. Allah ya Ciise.